Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa filimka War 2. Dib u dhac ayaa ku imaaday goosgooskiisa, saaxiibayaal. Filimkan goosgooska in dib loo dhigo waxaa saameeyey filimka lagu magacaabo Saiyaara oo tiyaatarada si aan inaba aan caaniheed ugu gadmaayo, maadaama Saiyaara ay iska leedahay shirkadda Yash Raj lagu magacaabo ay iska leedahay. Sidaa darteed marka waxaa la isdhahay ama uu filimkan saameynta uu ka qaataa filimkan lagu magacaabo War 2 filimka Saiyaara. Sidaa darteed marka saameynta filimada uu ku sameeyey ninkan lagu magacaabo Saiyaara markii tiyaatarka la saara ayuu War 2 kamid yahay. Ajay Devgan filimkiisa Son of Sardaar 2 ayaa meesha isaga cararay. Sidoo kale War 2-na hadda waxaa lagu dhawaaqa goosgooskiisa 30-ka bisha Juulaay ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Isbuucan hadda aan ku jirno isbuuciisa kale dhammaadkiisa, Khamiista meelahaas ayaa lasoo deyi doonaa. Marka waa confirm in goosgooska dib loo dhigo. Goosgooska qorshaha wuxuu ahay 23-ka Juulaay, Arbacada meelahaas in aan daawano, laakiin Saiyaara yaa naga celinahay. Filimkan jaceylka ayaa magaalka dhan ilaa iyo adduunka faraha ku dhigay, saaxiibayaal, oo meel walbaba waxaa la hadalhayaa Saiyaara iyo Saiyaara iyo Sayaarow ayaa la hadalhayaa, saaxiibayaal. Kulley marka War 2 waa isla gaari doonaa hadduu Ilaahay naf nagu simo 30-ka Juulaay, isbuuca dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, markaas ayaa goosgoos laga soo bandhigi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun taageerayaashiisa ayaa waxay ku kaceen ninka lagu magacaabo Naga Vamsi. Saaxiibayaal, Naga Vamsi waa soo saare dhalinyaro ah oo iskale shirkada lagu magacaabo Sithara Entertainment ayuu iska leeyahay. Haddaba waxaa looga kaca, sababta looga kaca waxa ay tahay ninkan odayga waxoogaa waa hadal badan yahay. Soo saarayaasha waa midka ugu hadalka badan waa ninkan. Haddaad aragtidba baraha bulshada iyo meel walba waa uu ku jiraa. Sidaa darteed marka soo saarahan wuxuu ka dhawaajiyey filimka Trivikram iyo NTR ee hogaamiyaasha ay ka yihiin. Waxaan ka ogahow yiri inuu film weyn uu yahay, budgetkiisana aada loo badinayo, sidoo kale sheekooyinka Hinduuga iyo waxyaabaha noocaasa lagu dabaqi doono. Intaas oo keliya ayaan ka ogahow yiri. Laakiin wuxuu dhahay, weriye ayaa meesha jooga, waxaa la weydiiyey, ka waranaa la yiri, marka hore Allu Arjun iyo Trivikram ayaa qorshaha ahay inuu filimkan wada sameeyaan ayaa la yiri, adigana soo saaro aa ka tahay. Wuxuu dhahay, anigu markaas wax warbixina kama aanan haysan uu yiri filimka Allu Arjun iyo Trivikram. Macnaha saadaalin in aniga soo saare ka noqonayo saadaalin ayay ahayd, laakiinse gacanta kuma dhigin, wax qorshaa iyo wax sheekaana markaas kama aanan haynin ayuu yiri. Laakiin hadda si toos ayaa sheekada liigu sheegay, NTR na waa u aqbalay. NTR hadduu aqbalana haddee wax kaloo meesha yaalana ma lahu yiri. NTR meesha hadduu soo galo anigu diyaar ayaan u ahayuu yiri, bangigeyga waan u jebinaa. Marka NTR hadduu meesha soo galo aniga bangigeyga waa u jebinaa iyo sheekada Allu Arjun waxba kama ogeen Naga Vamsi markuu yiri ayaa taageerayaasha aada ugu kaceen. Macnaha waxay dhaheen, Allu Arjun adiga waa naga xigsatay, NTR ayaa la jirtaa, sidaan waaye sheekada. Allu Arjun waxba kama ogeen sheekada, NTR wax ka oga. Waxyaaba noocaasa ayaa baraha bulshada ka dhex bilaawda oo trending, saaxiibayaal. Waxaana lagu jafoyaa ninka lagu magacaabo Naga Vamsi, saaxiibayaal. Kulley warcad ayuu kasoo saari doonaa arrintan oo hadda culeys ka soo saartay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Coolie. Waa la aqbalay filimka waqooyiga Hindiya si toos in tiyaatarada loo saaro. Maalin dhoweed waxaa jiray in waqooyiga Hindiya tiyaatara inta looga raadiyey waa la waayay, laakiin haddeertaan tiyaatara ayaa la helay xoogaa macquul ah ku filan. 1000 tiyaatar horta, 1000 show, 1000 tiyaatar horta gaari maayaan, laakiin wax ka yar ayaa la helaa, saaxiibayaal, bandhigyada, laakiin showiska ayaa loo badinaa, tiyaataradana waa loo yareynaa. Sidaa darteed marka hadda shirkadda faca weyne lagu magacaabo ama loosoo gaabiyo BM, magaceeda saxdaana uu yahay Bin Madhuraad, ayaa hadda la wareegta dhanka distributionka canjaladaha waqooyiga Hindiya. Saaxiibayaal, shirkadan waa shirkad fac weyn, filmada waa ay qaybisaa ayada iyo Sun Pictures, xiriir qoto dheer ah ayaa kala dhexeeya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda distributionka horta canjaladaha waa loo helay meel, xal waa loo helay, laakiin shirkadan waxaa laga rabaa BM loo soo gaabiyo bandhigyada inay u dhiciso filimka lagu magacaabo War 2. War 2 oo waqooyiga Hindiya saaran maa macnaha bandhigyada laga badsan karaa? Waa may. Xataa isku tiyaatara xataa ma laga dhigi karo. Wixii ku dhaca waa ogeen Salaar qaybtii koowaad, waa ogeen sanad hore wixii ku dhacay oo Shah Rukh Khan oo ku dhigay. Shah Rukh Khan filimkiisii Dunki oo madax ahay ayaa tiyaatarada loo badiyey, halka Salaarna tiyaatarada waa loo yareeyay. Salaarna hit ayuu ka noqda dhanka waqooyiga Hindiya. Marka sidaasoo kalena lagu suubinaa un xoogaa waa la gacan bidixeynaa adi.
Cariiriyaa la gelinaa ee dhahdaa Soomaalida kolley. Marka hadeertan Kohli waa uu aqbalay. Sidoo kale wuxuu aqbalay multiplexka filimkan in tiyaatarada multiplexka la saaro, 8 toddobaadna uu tiyaatarada uu saaro filimka Coolie, Rajinikanth hogaamiye kaya. Aamir Khan madaxiisa ayaa arrintan loo yeelay ayaa laleeyahay. Aamir Khan hadduusan ku jiri lahayn waqooyiga Hindiya, filimkan maba la saari lahayn, laakiin maadaama Aamir Khan muuqaal cameo uu ku leeyahay, isaga ayaa waxaa laga rabaa waqooyiga Hindiya inuu si fiican ugu gado filimkan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Hrithik ama HR aabihiis Rakesh Roshan ayaa isbitaal la dhigay, saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafayey. Ninkan odagaa dhanka surka ama qoorta ayaa qalliin laga marinayay. Ninkan odagaa 70 iyo dhowr jir, 72 jir meelahaas inuu yahay ayaa u maleynaa. Ninkan odagaa marna director waaye, mar waa soo saare, mar waana jilaa oo macnaha kaalin ayuu ka qaataa filimada. Sidaa darteed hadda Krrish 4 wuu iska wareejiyey, wiilkiisa ayuu ku wareejiyey, asaga ayaa director ka eh. Yash Raj Filmsna iyo shirkadda Marflix oo Siddharth Anand uu iska leeyahayna soo saare ay ka tahay. Hadda marka waxaa ka cusub ninkan odagaa Rakesh Roshan in qalliin lagu sameeyey, isbitaal la dhigay, xanuunkiisana hadda waa lala tacaalaa, saaxiibayaal. Waxaana la leeyahay caafimaadkiisa maalin maalinta ka dambeyso waa ay kasii dareen ninkan lagu magacaabo Rakesh Roshan, aabaha Hrithik Roshan, saaxiibayaal. Sidoo kale familkan waa family film waaye ayaga dhanba. Rakesh Roshan iyo nin kale ayaa jira oo asna oo Rakesh Roshan la dhashay aabihiis ah, marna soo saare ah, marna directorka ah, halka Hrithikna hadda actor oo keliya uu ahay. Hadeertaana wuxuu kusoo biiray saaxadda agaasinka oo filimka Krrish 4 oo familkiisa uu iska leeyahay ayuu rabaa inuu agaasimo, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga baxano isbitaalka la dhigay Rakesh Roshan, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas ayaa waxaa la arkay muuqaal caata ah oo loogu talagalay filimka Spirit ayaa baraha bulshada aada usoo qabsaday, saaxiibayaal. Waxaa dhacday maalin dhaweyd markii xaflad loo dhigayay 10 sano guuradii kasoo wareegtay filimka lagu magacaabo Baahubali. Markii xaflad loo dhigay ayaa waxaa la arkay asagoo sawir laga soo qaaday shaarba yar leh, caata ahna. Ninkii xoogga weynaay ee Salaar ku jira maba ahanba, wiil yar oo caata ayaa laga soo dhigay. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, filimka Spirit wuxuu ku sameynaya askari boolisa oo mucangig ah, haddana caata ah ayuu ku jiraa, sida filimkan hadda Raja Saab oo kale ayuu ku jiraa ayaa la leeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helin. Marka muuqaalkan saxda waa muuqaalkii saxda ahaa oo ku sameyn lahaa filimka lagu magacaabo Spirit oo Sandeep Reddy Vanga hogaamiye ka yahay. Filimkana Spirit duubistiisana waxaa ka dhiman 2 bilood oo keliya, Agoosto oo mardhow bilaabo rabto iyo Sebtembar gudaheeda oo adiga hal bil iyo bar oo keliya ayaa ka dhiman. Isbuuca labaad iyo Sebtembar ayaa duubistiisa la bilaabaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, Mohanlal ayaa shalay waxaa laga soo bandhigay teaser yariis ayaa laga soo bandhigay filimkiisa Hridoorabham. Allah magaciisa waa iska dhib badan yahay, magac dhib badan Malayalam waaye. Teaserkaas, saaxiibayaal, waxaan ku garanay filimku waa film familiyaare ah. Actor yar ayaa ku jira oo dhankaasi kasoo jeeda Malayalamka, Malavika Mohanlal ayaa caawine. Sidoo kale filimkan waa film family drama ah, shactara ah, ma ahani boodbood iyo action maaha. Ninkan odagaa wuxuu arkay filimada ee family dramaha ah oo reer familka inuu filimkan filimada noocaas inay tiyaatarada ka gedmayaan oo arkay. Hadda filimkii labaad oo familiyaara waaye, toddobaad markii laga tago filimkan filimkii labaad oo familiyaara waaye. Xilliga tiyaatarka la saarayan ilaa hadda lama cadin, laakiin teaser yar ayaa laga soo bandhigay shalay, saaxiibayaal, aad ayaana loo ammaanay. Filimkan wuxuu yahay film shactara ah oo keliya, waa uu familiyaara, saaxiibayaal. Action iyo qararaac iyo qobobo xataa dharbaxsho xataa kuma jirto, adigo shactara leh oo jilaa ninka lagu magacaabo Mohanlal, saaxiibayaal. Kulley taariikhda filimkan tiyaatarka la saari doonana waan ka warsugeynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, wiilka nasiib darada ee haysato Akhil Akkineni lagu magacaabo. Waxaa ognaa maalin dhaweed filimkiisii Lenin lagu magacaabay waxaa ka baxday atrishada lagu magacaabo Sreeleela ayaa ka baxday, dhanka dhaqaalaha awgeed ayaa uga baxday. Isla markii waxaa lasoo qabtay Bhaagyashree Borse ayaa lasoo qabtay, saaxiibayaal. Sidaa darteed duubista waa ay socotay, laakiin hadda waa la hakiyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkii oo jidgooyo ayaaba dhexda loo galay filimkaas, saaxiibayaal. Hadda sida xogta aan ku helayno, qorshaha wuxuu ahay Octoobar in la daawado, laakiinse hadda arrin aanan la shaacinin ama banaanka aan la keenin ayaa loo joojiyey. Asbaabaha loo joojiyeen ilaa iyo hadda lama sheegin, saaxiibayaal. Haddaba filimkan oo Lenin lagu magacaabo Akhil Akkineni rabay in uu kusoo laabto, dhaawaca marka hore waxaa u geysatay gabadha lagu magacaabo Sreeleela oo iskaga baxday xoogaa intay muuqaalo far badan ay dubtay ay iskaga baxday oo mushaarka ayaa lagu heshii waayey. Hadeertaana si kumeel gaar ah ayaa loo joojiyay, saaxiibayaal. Sababaha loo joojiyena Ilaa iyo hadda banaanka lama keenin, laakiin wixii kasoo baxo waan arki doonaa, saaxiibayaal, oo banaanka ayay imaan doonaan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah actarka lagu magacaabo Kartik Aaryan, saaxiibayaal, iyo Ananya Panday filimkoodii Tere Tere waxaa lagu magacaabaa Tu Meri ayaa lagu magacaabaa. Dharma Production ayaa iskale. Filimkan waxaa laleeyahay hadda, saaxiibayaal, gabagaba ayuu ku dhow yahay. Yurub oo dhan ayaa lagu soo duubayay filimkan, wadamo Yurub ayaa lagu soo duubaya, gudaha Hindiya dhif iyo naadir ayay ahaayeen, laakiin hadda jadwalka ugu dambeeyay ayaa la gaaray. Mumbai ayaana laisla soo aadi doonaa ayaa laleeyahay, halkaas ayaa lagu soo gabagabay doonaa filimkana. Sanadkan 60 bilooda dambe ayaa tiyaatarada la saari doonaa, waxaana la eegana ayaa laleeyahay November ama December, labadaas bilood mid kamid ah ayuu eeganaa filimkan Tere Min lagu magacaabo oo Kartik Aaryan iyo Ananya Panday ay isla wadaan. Filimkan waa filim fariinta jaceylka xambaarsan, waxaana si wadajira usoo saaray shirkada lagu magacaabo Mahavir Jain iyo Dharma Production oo Karan Johar iska leeyahay ayaa soo saareen, saaxiibayaal. Waa heshiiskii Karan Johar iyo Kartik Aaryan hadda kahor markay isku dhaceen, iskugu dhaceen filimkii Dostana 2 oo Kartik Aaryan layidhi ma sameynaysid. Kadib waa filimkii ugu horreeyay ee markay heshiiyeen kadib uu sameeyay Tu Meri, saaxiibayaal. Filim kaloo waxaa jiro Karan Johar oo la heshiiyey ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan, Naxali ayaa lagu magacaabaa, waana filim masas masmas oo Kartik Aaryan laba door uu ku matalaya, marna abeeso, marna qof caadiya uu ku matalaa, saaxiibayaal. Marka kulley Karan Johar, actarka lagu magacaabo Kartik Aaryan, waa iskugu toosatay. Hadda Tere Min ultimadiisa Mumbai ayaa lagu soo gabagabay doonaa ama lagu duubi doonaa ayaa layidhi bisha lagu soo aadan ee Agosto. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adigana commentiga igula soo wadaag waxaa fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.